Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh, tartanka halabuurka. Tartanka waxa uu maraya meel aada u xiiso badan, barnaamijka tartanka halabuurka ganacsatada ee sanadka 2023 oo uu si joogtaa sanadkii shanaad wada bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan idinka mahadnaqaya inaad si joogtaa ula socoteen taxanayaashii kala dambeeyey iyo tartamadii xiisaha badnaa ee kooxaha soo kala dhex maray habeenadii u dambeysay ee barnaamijka ku guda jirnay bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waxaan ku gelaynaa mid kaleoo ka mid ah barnaamijyada xiisaha badan ee halkan lagu soo bandhigayo, oo runtii aan rajeynaya inaad khibrad badan kala kulmi doontaan markaad dheehataan ama aad daawataan. Waxaan u yeedhayaa gruupka Mosod Med oo iyaguna ku tartami doona barnaamij ganacsi oo halkan ay ku soo bandhigeen. Waxaan jeclahay sacabka igula soo dhaweysaan ganacsatadaasi. Soo dhowo walaal, adagaa mudan. Waxaan jeclahay inaad magacaaga iyo horta bulbulshadaas barto iyo gobolkaad ka socoto iyo hawshan aad wado.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Muno Cali. Waxaan ahay aasaasaha iyo mulkiilaha Muusod Med. Dentist baan ahay, imikana healthpreneur ah oo u wareegay dhinaca ganacsiga, inuu ka ganacsado caafimaadka oo shaqaalaha dadkan dhakhaatiirta ahee jeebkeenii usoo jeestay inaan iyaga jeebkooga dib ugu noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, waxaad haysataa fursad 5 daqiiqa ah oo barnaamijka hore mula socon jirta horta Premier Bank. Waa tahay, maxaad rajeynaysaa caawa? Wax fikra ma ku kordhinaysaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga?
Ha, fikraddan ku kordhinaya waxay noqonaysaa in odob sanadka waxaad moodaa inuu ka duwan yahay, laakiin sanadihii hore beeraha adugu sectorku dhinac buu jeeday. Ha, marka in more innovations, waxyaabo ganacsiga waxa ugu fiican wax dhibaato jirta xalinaya. Marka dhinac buu yar janjiray baan odhan karaa in mararka qaarkood la yar xadido oo la yidhahdo sectorra qaarkood xoogga la yar saaro, kuwaasoo ina geyn kara horumar mustaqbal ama aan caalamka kale kula jaan qaadi
Waa tahay, kolley waxaa ku xidhantay hadba inta soo codsatay ama ka qayb qaadanaysaa marka laga yimaado barnaamijka bangigu soo bandhigaya mawduuca. Halkan waxaad ku haystaa walaal muddo 5 daqiiqa marka hore inaad barnaamijkaa kusoo bandhigto, adiga iyo guddida aan jeclaan idiin kala baxo, remote-kan aan kugu wareejiyo, barnaamijkaaga aad naga iibiso caawa inuu noqdo barnaamij fiican oo guddida ay u bogto. Waan kuu bilaabaya shantaada daqiiqo.
Ayo, mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Musood Med waxa weeyaan waa ganacsi wuxuu u adeegaa, saan hore usoo sheegay, shaqaalaha caafimaadka. Wuxuu ka haqabtiray baahidii ahayd uniformka. Dhibaataa jirta inaad u fiirsateen ma garanayo, shaqaalaha caafimaadku inta badan waxay ku shaqeeyaan dharkooga caadiga ah. Taasina caafimaad ahaan iyagana uma fiicna, bulsho familigooguna uma fiicna. Waxay sameeyaan intay dharkooga caadiga ku shaqeeyaan bay guryaha kula noqdaan, dharkii kalaa lagu maydhaa. Taasina waxay keentaa inuu caabuq ama infection faafo. Taas waxay ahayd problemiska aan rabnay inaan xalino ka Muusood Med ahaan. Problemka labaad aan xalinaynina waxa weeyaan, saa hore usoo sheegay, anu caafimaadka ku jira, dhakhtarad ilkood baan ahay. Habeen habeenada ka mid aan u baahday drays, meelaan ugu soo hagaago waan waayay. Marka waxaan keliya oo ii banaaneed waxa weeyaan in aan dawaarlayaal raadsado ama in uniform caddaan keliya ah oo koodhka cadoo keliya ah aan ka helo oon ileekayn oon midabkiisu cajabinin baan ku khasbanaaday. Problemskaasi waxa weeyaan problems aan istusay inay dhakhaatiirta kalena haysto. Markaan research sameeyey een baadhana aan arkay inay ay mushkiladaasi haysato, halkaasay markaa Muusood Med ka dhalatay. Dhibaatooyinka kale iyada ay laftarkeyga ay xalinayso waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha caafimaadku ma haystaan time ay meelo kusoo marmaraan. Marka shaygii inaanad garanaynin meelaad ugu hagaagtay waxay keensanaysaa in waqtigaagii ma haysato. Waxaa laga yaabaa shifti bay labada gelin karaan, dadkan kale oo dad shaqaysanaya way ka baxaan. Marka ganacsigaygu wuxuu sameeyey online. Waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah inuu qofku qaab online ah uu kusoo dalban karo xilli allaala xilligu doono, xataa 12-ka habeenimo haddii kaga soo dhacdo. Haddii marka xilligaa cidi aanay available ahayn, messageka marka aroorta loo jawaabo, dalabkiisina saa lagu process gareeyo. Problemska kale een aan xalinayna waxaa ka mid ah qorshaha noogu jirta sanadkan inaan isballaari sameyno. Halka markii hore uniform keliya ka ahayd, in siduu trafficna u barto, maxaa la dhahdaa, revenue kalena aan u sameyno, inaan agab kale oo ay dhakhaatiirta caafimaadka u baahan yihiin. Qofku markuu weliba personal yahay, adeega labaa loo kala qaybay: midoo wuxuu dhakhtarku u baahan yahay, yani ka hospital ahaan, qofna waa wuxuu ku shaqeynaya qofka dhakhtarku. Marka waxyaabihii qofka dhakhtarku ku shaqeynayay ee shaqadiisa u wanaajinayay inaan usoo kordhino weeyaan qorshahayaga markaan aan baahi tirnay dhinacii uniformka.
Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah waxa la is alla dadka qaar yani igu feedbackyada igu soo noqon jira waxaa ka mid ahaa dadka caafimaadka malaha suuqoogu yaryahay saas oo kale. No, yani aad bay u badan yihiin, ma malaysan karaysa. Imika haddaad u soo qaatay kale klinigyada kuwa waaweyn ba iska daa klinigyada, waxaad odhan kartaa farmasi kasta oo jiray, farmasiyada dukaanada hadday doonaan ka badan yihiin, farmasi kasta oo jiray waxaa laga dhigay clinic ama polyclinic ama dental. Dentalkana ugu yaraan saddex qof baa ka shaqeeya, iyaga laftirkooga u baahan uniform. Uniformkii markaa waan sii ballaadhnay sida sawirkan ka muuqda. Dadka waxaan barnay xarqado kale inay samaysan karaan. Taas markaa iyada laftirkeyga waxay ka soo gashay dhinacii brandingka, oo dhakhtarku wuxuu leeyahay sumad gaara, sumadiisa gaarka ah in uu uniformkiisa uu ka tasho, bahalka maxaa la dhahdaa aan ugu sameyno, aan adeeg kaloo isna u fulino ah inaan duntii iyo magacii iyo ugu soo qorno. Dhinac kalena waxaan ka barnaa branding. Marketing strategy waxyaabaha anagu sameynay waxaa ka mid ah door to door, waayo bulsho lagama maarmayo, laakiin waxaan xooga saarnaa waxa weeyaan digital marketing. Waxaa kaloo iyadna qorshaha noogu jira in sanadkan aan soo kordhino iyadna qaab marketing ah inaan isku xidhno dhakhaatiirta iyo ardayda caafimaadka. Ardayda caafimaadkana iyaga laftirkooga xilli baa jirta ay adeegaygan u baahdaan oo ah markay clinical ka bilaabaan. Haddaan labadooda isku xidhno oon u event u sameyno networkinga, iyada laftirkeyga waa qaab marketingka ka mid ah. Financial projections kayga, shaqaalaha caafimaadka Somaliland iyo Soomaaliya oo 67.5K, clientska so far loo shaqeeyay ee kala duwan waxa weeyaan 50.2K, revenue-guna waxa weeyaan generate revenue-guna waxa weeyaan 18. Financial planka qorshahan imkaan rabno inaan isballaadhino, productyada cusub soo kordhino, at the same time ayadna qorshaha noogu jira inaan gobollo aan gaarsiino oo lanooga baahan yahay. Yacni waxyaabaha inaan ku faano ii ahayd waxaa ka mid ah in productgaygii intuu qof arday ah oo jaamacad Suudaan ku dhigtay samaystay, ardaydiina ay soo wada weydiiyeen oo yidhaahdeen halkeed ka soo samaystay uniformka. Operationska imika ahaan salary 1500, marketing waxaa ku baxa 300, kira ahaan 100, waxyaabaha kale ee petty cashkii waxaasna 150, materialiska ama xarqadahan iyo waxana wax naga gala 500. Clientyada waxa weeyaan waa clinic iyo hospitaalaba way isugu jiraan, laakiin xoogga waxaan saarnay clinicyada, waayo awoodeeda anagoo eegana waxa laga yaabaa dhakhtar weyn hadduu dalab weyn uu soo dalbado inaan ay u baahan tahay maxaa la dhahdaa resource badan. So waxaan focuska saarnay sanadkii hore clinicyada.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad meel fiican marayso, waqtigaaga aad ka faa'iidaystay intii badnayd. Inta yara ku hadha ama conclusionkana kolley halkan aad ku haysatay 6 daqiiqo oo kale oo su-aalaha ka soo dhex bixi doona. Khibrad badan inaad ka faa'iidi doontaan kuu rajeynayaa. Waxaan gudageli doonaa 6dii daqiiqo ahayd ee su-aalaha in la weydiiyo kooxda Mosad Med, soo ma ahayn?
Musood.
Musod Med. Waa tahay. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog iyo xubnaha guddiga ah. Bal barnaamijkaaga inay 6dii daqiiqo u bilaabaan, kadibna wixii su-aalaha ku weydiiyaan.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow. Runtii ereygii aad ku bilowday baan ka helay, qoladii dhakhaatiirta ahayd ee jeebadaheena inaad adiguna jeebadooda u dhacdo. Waan rajeynaya inaad xoogay inooga soo celisay. Hal su-aal baan rabaa inaan ku darsado. Sidii barnaamijka dadka la socdaaba ay la socdeen, isku dubaridka iyo diyaarinta barnaamijkun baan anigu leeyahay. Macallimiinta su-aalaha ku weydiin doona iyagaa qiimeynta iskale. Laakiin magacaan fahmi waaye. Marka maxaad uga jeedaa Musod Med?
Musood Med, horta su-aashaas way igu soo noqnoqotay, xataa aabahay baa weydiiyey. Waxa u yar eeg tahay sirdoonkii Mossad.
Mossad.
Laakiin kelmadda muusood waxaan ka soo saartay gabay oogi leeyahay. Marka muusood waxa weeyaan qofkaas wuu muusooday.
Dhoola cadde.
Uu dhoola cadeeyey, ha, ama inuu qofku smiling sameeyo isagoon aad ilkihiisa aanu u muuqanaynin. Marka markaan aabo like markaad si yaroo bara adi ku jirto ugu jawaabayso oo waalidkaaguna meel fog ka fikirayo, waxa ku yidhi waxaa jirta ganacsiyada in waalid ama family name oo kale la isticmaalaa, laakiin anigu gabay uu leeyahay baan kala soo dhex baxay. So meel fog baan ka ama innovation. Gabayga waxa weeyaan Allaha nini daran, Allaha nini daran, maxaan daafta hore sheesha ha.
Su-aalahan markaa bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa dhaqaalayahan Ibrahim Saciid oo su-aasha israacin doona su-aalihiisa. Kadibna Cabdilkariim baa ku xigi doona, kadibna Cabdiraxmaan. Soo dhawo, Ibrahim.
Way dhoy. Waan ku bogaadinayaa adiga iyo shirkadaada Musod Med. Su-aal yaroo xoogaa in yar ka yaro oo la xidhiidha, laakiin xagga shaambadda markaad ku dhufanaysa dharka oo kale.
La xidhiidha suuqgeyntana qeyb weyn ka qaadanaysa, ugana baahan inaad aada uga taxadirto ayaan jeclay inaan ku weydiiyo.
Mhm. Mhm. Sax.
Shaambadda ma waxaad kaga dhufataa dhinaca midig?
Mhm.
Sida halkan muuqata waa run. Haddii aad bidixda kaga dhufan lahayd, wax saameyn ma ku keeni kartaa ganacsiga, matalan halkan oo kale ama halkan?
Mhm. Horta optionka dhakhtarka yeesha qofkaan u samaynayno ayaa option kale oo idhahda halkaa iigu shaabadda halkaa iigu dhaji, halkaa kalena magaca iigu samey, ama dhinaca kale iigu dhaji dhinaca. Optionka waxa iskale dhakhtarka mar walba ama cidda clientkeenu shaqaynayno.
Way su-aasha labaad.
Mhm.
Suuqa kolley waa lagu iminka sida muuqata adaa ku jira.
Mhm.
Haddii shirkado kale ay soo kordhaan,
Ha.
ma sidan aad imika waxu wadaad ayaad jecesha inaad kusii wado, mise waxa aad go'aansan lahayd inaad wax ka bedesho?
Mhm.
Halkeese meel heebese wax ka bedeli lahayd?
Horta isbeddelku waa muhiim. Haddaad isbedel weydo waa lagaa tegaya. Waxyaabaha horta waan jecelahay caafimaadka dadkan ku jira, waxaan dareensanaya inay baahi weyni jirto inaan wax badan aan kusoo kordhiyo. Marka waxba istaraatiijiyadda igu jirta waxaa ka mid ah saan hore uga dhawaajiyey, ardayda caafimaad ku jirta, weliba clinicalka ku jira. Marxalada caafimaadka labaa loo kala qaybiya, ina waa basic, ina waa clinical. Kuwa clinicalka ah inaan wax kusoo kordhino, ama ha noqoto barnaamijyo ama ha noqoto tala bixin, waxaasoo kale. Qofkaasi wuxuu noqonayaa markaa qofkan sii hananay. Then qofkaasi oo uuna sii barto isagoo ardaya, hadhow talo markuu dhakhtarkii tago uuna ogyahay inaan uniform samayno, waayo markaan gaadhayno, markaan approach garayno, waxaasoo dhan waxaan isticmaalaynaa brandkeyga iyo waxaan sameeyey waxaasoo dhan. Marka wuxuu noqonayaa qofaan already sii kasbanay marka.
Waay, su-aasha u dambaysa.
Mhm.
Agabka ama adeega uu qofku soo saarayo shirkaddu, haddii goor waxaa de mudan inuu qofku ballaariyo suuqiisa oo adeegii uu kordhiyo ama agabkii.
Mhm. Mhm.
Adeega ama agabkaa aad soo saarayso, gaar ahaan xagga goobta dhakhtarnimada, maxaa aad jeceshay, aad isleedahay way maqantay ood kusoo dari lahayd?
Horta markii hore san bilaabayey waxaan ka bilaabay inaan dharka materialka soo iibsado, dharka anigu sameeyo, laakiin markii dambe waxaan arkay in dad ay ku jiraan already materialka ka ganacsado oonan la tartami karin, oo pricekoogu aad dhulka u yahay, oo xataa ganacsiyada kale ee materialka uun keenay laftirkeeda. Tii waxay keentay markaa inaan habkaan wax u qabanay wax ka bedelo. Yani markaa qaybta dharkoo kale tusaale ahaan oo kale, more of a surface ay noqoto iyagoo kale kasoo iibsado, laakiin dhinacan kale yadna ka kordhiyo wax weeyaan tan soo sheegay ahayd productka. Waxaa jira qofka dhakhtarku waxyaabo uniform ka baxsan oo uu u baahan yahay, inaan waxaa kale uu u baahan yahay marka aan usoo kordhino, oo halkaa markaa traffic ay noo keenaysa, oo qofka xataa wax laga isagoo uniform u baahan inuu waxyaabo kale uu meesha ka dhex arko, kadibna uu naga iibsado.
Okay, maxaa imika maqan ee aad isleedahay waad kusoo dari lahayd?
Imika ahaan waxa ugu soo dhow waxa weeyaan kit, oo waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarkii wuxuu baahan yahay thermometerkii iyo stethoscope, waxa markaa gooni baa loo kala qaadqaada. Waxaan ka fikiranaa waxa weeyaan hal kit oo intaasba ku jiraan, macal dubi yara isticmaalayna jilibka kaas oo kale.
Oo aan jirin laakiin aad doonaysa inaad kusoo dartaan.
aan jiro Haa, marketka uu jiraa, yani dalka ma yaalo, waa lana weydiiyey, wayna u baahan yihiin dhakhaatiirta, shaqaalaha caafimaadka, neerastaa u baahan, dhakhaatiirtaa u baahan, xataa ardayda clinicalka galaysaa u baahan. Marka kaasa weeyaan waxaan imika aan rabno qorshaha noogu jira inaan soo kordhino.
Runtii waa concept ama waa business, fikrad ganacsi oo xiise leh. Halkaad ka qabatayna waxa weeyaan dhinaca caafimaadka, hygiene-ka iyo macnihii badqabka dee environmentka caafimaadka.
Mhm.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Su'aalo way badnaan karaan, laakiin waxaan maaragtay inagoo waqtiga ka faaidaysanayna, marketku intuu leeyahay adna waad ka dhawaajisay sizeka marketka iyo 3 sannadood iyaan qoladii horeba weydiiyey, halkaad isleedahay way gaari kartaa businesskani?
Mhm. Horta shaqaalaha caafimaadka waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan 60.7K. So waxaan qorshahaygu waxa weeyaan in sanadkiiba 5
How many?
67.5K.
Okay, thousand.
Ha, marka waa waxa weeyaan qolada clinicalka ah ama xilligaa cilmi baarista la sameeyey shaqaynaysa. Qorshahaygu waxa weeyaan in sanadkiiba targetkaygu waxa weeyaan 5% of them inaan gaadhno.
5%.
Ha.
Marka materialka xageed ka keentaan sida macni bay ka duwan yihiin dharka caadiga ah dharkani, oo dee specific bay health u yihiin oo chemistry iyo waxyaabahaas kolley issuegaasa meesha jiree.
Okay, Horta imik horta mid baan iyadana ka iloobay story backgroundka. Markaan second yearka ama clinicalka soo gelay baa waxaan tegay dentist. Then markaad bilow tahay, sidaad materialka u barato, waad maydhaysaa chair, dental chairka waad masaxaysaa. Markaan masaxay waxay ugu dhalatay meel la samayn karin dental chair iyo material isagoo is sterilize garayn kara, isagoo is nadiifi hawshaa qaban kara. Then uniformkii markaa uu soo galay, imika caalamka oo kale waxaa jira uniform, waa meel laga bilaabay biyuhu markay ku daataan aanay marin ama waxay ku daatay aanay marin ay dul maraan. Iminka ahaan markaa awoodaydu waxay noqotay si aan wax heerka waa halkaan hiigsanayno. Iminka maba xidhaanba shaqaalaha caafimaadka badankoogu maba xidhaanba uniformka. Inaan iminka waxaan hayno ee dalka yaalla u samayno oon barno inay dharkooga caadiga ah ay badbaadsadaan, ay dadkooga guryaha jooga badbaadiyaan, kadibna taasi noqoto meelaan hadhow toole aan gaadho. Laakiin iminka yes, materialka dalka yaalla, laakiin midun baan sameynaa. Halka waan qofka waan kala doorasiinaa. Tan oo kale kalaraday ka eegtaan, xarqadahay ka eegtaan. So iminka dhakhtar baa waxaa jira mara uu yiri tan oo kale mara biyaha ama waxay ku daataa kasoo dhex tafaya. Mid waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo samaysaan aan toos aan waxba uga tafaynin. Marka xarqadda oo kale dee waxyaabaha adeeg aan dheeriga aan samaynay ka mid tahay inaan qofka aan kala dooransiino xarqadda iyo waxaas.
Waa si fiican baad uga jawaabtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Competitors ma jiraan?
Okay, and competitorska labaa loo kala qaybiyaa: direct competitors, indirect competitors. Direct competitors ma lihin, laakiin waxaan leeyahay indirect competitors.
Macnaheedu?
Indirect competitors waxa weeyaan qofkii shaqadaadan exactly jira ma jiro, laakiin oo kale indirect competitors waxa weeyaan laban ayaan odhan karaa. Mid waxa weeyaan dawaarlayaasha oo dhan, qolana waxa weeyaan qolo uniformka samaysa. Qolada uniformka samaysaan ugu soo yar dhow, qoladaasina waxay specific umaha caafimaadka, waa uniform oo dhan, laakiin waxay u sii fara dhuudhuwan yihiin dirayska ardayda. Marka cid shaqaalihii caafimaadka ah iyaga keliya nichekaas iyaga focus garaysay, baahidooda ka turjumaysa, iyaga maxay jecel yihiin ama maxaa ka fikiraysa, wax weeyaan waa annaga un.
Marka maxaa ku daraysaana dawaarluhu aanu haynin?
Dawar ya waxaanu hayn waxa weeyaan iyagaa u taga, waxaa laga yaabaa time ma hayaan. Annaga waxaan sameynaa qofka markuu soo dalbado een la heshiino waan u tagnaa, cabirkaa laga soo qaadaa, waa loo soo sameeya, isla halkii baa looga celiyaa. Marka waa adeeg isagoo fadhiya aanu qabanayno, marka one stop.
Laakiin wax caafimaad, adigu maadaama aad medical background leedahay, wax caafimaadka la xidhiidho oo aad kaga badin kartid dawaarlayaasha ma jiraan?
Wax imika ahaan awoodeeda markay noqoto may, laakiin hadhow waxay noqonaysaa kuwaasoo kale aan chemical biochemical kale ee laga yaabo qaarkood baa jira aanay waxa ku daataay aanay kalarka ka bedelin, waayo dawooyin baa jira la isticmaalo qolada dentistka oo kale. So waxaas waa wax rabno inaan gaadhno oo qorshaha weyn noogu jirtaa. Waxyaabaan aaminsan inaan dawaarlayaasha kala dheernahay, laakiin imika ahaan ayna awoodu noo saamaxaynin, laakiin qorshaha noogu jirta.
Halkaasoo kale competitive advantage noqon lahayd maadaama aad medical la deal garaynaysa, adiguna medical background leedahay. De areadaas dharka wixii la xidhiidhay biological iyo maaragtay chemistryga la xidhiidhayay, halkaasaa noqon lahayd innovationkii caawa aad ku weyn garan lahayd.
Waa run, waa run, laakiin haddana kolley de waa inaad waaqaca imika haddaan odhan lahaa taasaan rabaa mana gaari karayoon fadhiisan lahaa maan gaadhin, laakiin stepkeygii baan hayaa.
Haddaad investment hesho, for example oo kale, maxaad ku qaban lahayd?
Investmentka horta waxaan samayn lahaa productkaas iyo uniformka marka hore si aan sheegayay aanu biyuhu ku daadanin, inaan materialkooga dalka keeno sameeya, marka kaasaan marka aan ku sameyn lahaa.
Aad baad mahadsantay.
Okay, Muusood midh iyo Muuna soo iyo Muunaba waan idin hambalyeynayaa.
Ah. Mahadsan tahay.
Waanan idiin ducaynaya businesska Ilaahay inuu idiin barakeeyo. Runtii caafimaadku waan ka shaqayn jiray, waayo dhakhtar ma yihi, laakiin mashaariic caafimaad baan maamuli jiray oo aad baan maaragtay ii taabtaa. Gaar ahaana medical gowniska iyo waxaan ka mid ahaa dadkii aad u dhiirigeliyey waa aan sameeyey barnaamij la yihahdo Bulsho Kaab farmasiyada. Farmasiyadu maba isticmaali jirin, annagaa barnay in goomba la xidho.
Loogaduna ku dhegan tahay.
Ha, markaa maaragtay foundationka waxaa laga yaabaa inaan wax ku lahayn. Runtii waxaan isweydiinayaa horta medical staffku dadku way fara badan yihiin. Marka hore waxaan moodaya inay aada u yar yihiin. Laakiin qasab kuma aha. Cid alle cid ay qasab ku tahay inuu xidho iyo cid jeegaraynaysa iyo cid maaragtay daba socota iyo hygiene daba ordaysa midna ma jiro. Waa choice, waa wax yani qofku aashii uu iibsanayo. Sidee baa aada uga dhaadhicisaan in tusaale ahaan bishii oo kale wax intee leeg baa laydinka soo dalbadaa, volumekiinu intee buu leegyahay?
18,000 baan mar arkayay. 18,000 kaasi ma bil baa, ma sanad baa, ma 6 bilood baa? How big is the business?
Waxa horta ilaa bishii oo kale ilaa 500 oo dalab baa lanaga soo dalbadaa.
Ilaa 500 oo dollar.
Haa.
Sax.
Oo dalab.
Dalab.
Haa, ayaa lanaga soo dalbadaa. Marka waxaa jira, waa run weeyaanoo kuma khasbana inay sameeyaan, laakiin waa wax imika ay soo baranayaan, waayo bulshadeena waxay samaysay bulshada kale caalamka ay ku xidhan tahay. Waxaa jira brand uniform oo hiigsanayo, waayo brandkaasi wuxuu shaqaalaha caafimaadka gaarsiiyey in qofka aan brandkaa gashanin inuu dhakhtar bay isku arkaynin, yacni inay brandkaa gashan yihiin they feel proud. So in qofka la dareen laba meelood, markaa qofka inaan dareensiino dhakhtarnimada iyo inuu bukaanku wuxuu ugu soo hiranayo ku garanaya inuu yahay uniformka. Laba, iyagoo dadkeen waan diraasayay personada qofka kala markaad dhisayso qofka target customerkeena, dadkeenu caafimaadka waxay u galaan prestige. Taas laftirkeyga waa wax laga faa'iidaysan karo in qofkii uniformkii prestigekan uu rabo inuu dhisto, quruxdiisana inay uniformkan uu ku dhisan tahay. Mid kale way jirtaa, qofka waxaa jira qaababka marketingka loo sameeyo in cabsigelin oo kale qofkii dhinaca infectionka haddaan tusno qofkan markuu uniformkiisan hadduu xidhan dharkiisan caadiga ku shaqeeyo inuu infection qaadayo, uu dhibaato familigiisii gaarsiinayo. Taa laftirkeyga waxa weeyaan waa nooc marketing oo cabsigelina, iyada laftirkeyga aan qofka ku qancin karno.
Okay, waa si wanaagsan. Waxaad tidhi waxaan ugu tagnaa goobahooda. Haddii tusaale ahaan maanta 10 clinic ay kaa soo dalbadaan, team intee leg baad haysataa? Waqti intee leg baad u adeegi kartaa? Imise qof muxuu ahaa? Haddaad keligaa tahay ma 20 baa noqon, ma lix baan u qaybsamay?
Waa run.
Sidee bay distributionkaaga iyo teamkaagu yihiin?
Horta waxa weeyaan dad dawaarlayaalo ayaan partners lahay. Marka dadka dawaarlayaasha ah waxa dad kalaa kusii xiran. Marka markuu dalabku badan iyagaa cabirka soo qaada. Marka markuu uu jiro dalab badani jiro, iyagaa dadkii imika waxaa jira dad farsamada gacanta la baray oo dawaarka bartay laakiin aan ku shaqaynin. Dadkaasi marka ayagu kusii xidhan yihiin. Dadkaasaan markaas aan soo shaqo gelinaa oo hawsha fuliya. Saasaan markaa hawsha u qaybinaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa, waxaad sheegtay cusbitaalada inaad ka warwareegto because waxay soo dalban karaan wax weyn. Waayaad uga warwareegaysaa? Haddii tusaale ahaan ay kaa soo dalbadaan cusbitaalka Hargeysa oo kale, ma investment la'aan baa ku haysaa, ma dad la'aan baa ku haysaa? What's the problem?
Horta waxay ahayd bilowgii oo marka hore horta shayga markaad bilaabayso, dee markii hore si khibrad ma lahayn, xataa maan aqoonin inay jiraan dad farsamada gacanta bartay, bartay dawaarkoo kale oon garanin waxaan oo wax gadaal ka yimiday. Laakiin markii hore waxaan garanaya hal qof oo tola. Xataa qofkaasi markii horeysa lacag badan buu iga qaadan jiray, laakiin markan dambe waan igan gaadhay, waxaan ka faa'iidaystay dabkii xilliga Waaheen ka dhacay, waayo ganacsigayga saameyn buu ku yeeshay, waayo supplierskayga meeshu dab ka bilaabay meesha supplierskayga joogeen bay ahayd. Dhacdadaa dhacday cashirkan ka bartay baa waxa ah inaanan ku khasbanayn inaan qofka dawaarlaha soo shaqaaleysiiyo. We can be partners, so Outsourcing, ha.
Oo outsourcing. Waad mahadsantahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xubnaha guddiga halka fadhiya oo ugu horreeya guddoomiyaha barnaamijka iyo iskudubaridaha Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah cilmi baadhe iyo qoraa. Waxaa kale oo isagana aan aad ugu mahadnaqanaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo runtii muddo badan barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa sidoo kale Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, Rabadaan Kariim. Waxaan barnaamijkan jecel intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisabada ka lamida ka hor inta ku kulma, dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa Rabadaan Kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagtaan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.